Wakaaladda biyaha Burco ayaa qabsatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigayso waxqabadkii ay hirgelisay sanadkii tegey ee 2019-kii. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Intii ay xafladani socotayna waxaa laga warramay waxqabadkii u qabsoomay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u hirgalay sanadkii tegey iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Sanadka aanu joognay wakaaladda waxaanu kusoo kordhinay oo aanu buddig uga dhignay marka koowaad inaanu samaynay structurekii wakaaladda, inaan wax badan ka bedelnay, inaanu samaynay, maxaan ku dhahdaye, waxa la yidhaha role model ama staff training aanu shaqaalaha yaga siinay. Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay $39,000, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay $26,000 oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco. Waxaanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay, oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Cadow Yuurura, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Gaada Yare iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankooda ka marakacay waxqabadkii ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco sanadkii aynu ka soo gudubnay.
Annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay ay ugu faani doonaan dadka iyagoo kale ahay gobollada kale ka soo jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo howlkar hawsha aada u diratay ka adag, adigana waxbay kuu tahay, isagana waxbay u tahay, cid kasta oo danaynaysa gobolkana waxbay u tahay.
Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarinin. Madaxda ama maamulka biyaha Ilaahay uma xilqarin. Sababtuna waxay tahay meesha ay joogaanba waxay tahay naftii. Hal maalin haddii ay wax ka qalloocsamaan waa wax dhammaan bulshada reer Burco taabanaya.
Cabdixakiin waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha kugu garab galo waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummaddaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Daayarta halkan maamulka loo dhiibay, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynaya, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, wararka Bulsha TV, Burco.